Xildhibaan gole deegaan Brofesor Ridwaan Cismaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee Boorama ayaa hoosta ka xariiqay inay taagan tahay saameyntii ka dhalatay kadib markii xisbiga Kulmiye lagaga guulaystay tartankii jagada kursiga maayirka magaalada Boorama. Xildhibaan Ridwaan ayaa hadalkaasi ka sheegay kulan ay isku wareysanayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbigaasi ee magaalada Boorama.
Ka tirsanahay xildhibaanadii golaha deegaanka usoo baxay ee Kulmiye, laakiin nasiib daro doorashadii dhoweyd ku guuldaraystay inay hantaan kursigii degmada. Taasina runtii maanta ay weli saameynteedii taagan tahay.
Brofesor Ridwaan Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxaanuu ku eedeeyey.
Degmadani laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii ilaa iyo maanta waxa saameyn aad iyo aad u ba'an ku hayay oo dhaqaalihii aad u saameeyey waa qorshihii master planka. Qorshaha master planka mid waxaa sharciya wasaaraddu ay wado loona baahnaa, laakiin inta wax ay ka qarribmeeni waa heer degmiye, heer gobol. Qorshihii la soo dejiyey rag baa raba inay dhexda ka dilaalaan oo dhul laga dhex saaro. Xaqiiqada marka la isku sheego, waxba yaan la qarin. Taasina waxay saameyn ku yeelan doontaa, way ka ballaaran tahay arrin xisbiye, waxay aad u kala fogeynaysaa degmada, dadka reer Boorama iyo dowladnimada Somaliland ayay kala fogeynaysaa. Dowladnimadaasina waxay ku astaysan tahay maanta xisbiga Kulmiye. Waxaa markaa horta aan leenahay qorshahaasi in wax laga qabto u baahan yahay. Wuxuu berri toole waxaynu u baahan nahay dee cod ayaynu u baahan nahay. Dadkii codka laga doonayey waa dadka maanta sidaa loo jirjiiray, xitaa wax u warramo oo wax ka raadido oo wax u dhaadhiciyo laleeyahay. Berri toolena ay rabaan inay dhulkooga ku mataqaana casheeyaan. Arrintaasi saameyn bay yeelanaysaa. Innagoo ka degmahaan, ka xisbi ahaan, waxaan u baahannahay in tashi laga yeesho, wasaaradduna qorshihii quruxda badnaa ee soo dejisay la isweydiiyo xaguu ku dambeeyey. Waxaa markaan odhan lahaa, horta waxay Soomaalidu tidahdaa "Ayaxtay eelna reeb". Kolley qolyaha aan sheegaye qarribayaay way tegi doonaane, laakiin saamaynta ka hadha ayaan ka baqayaa inay inagu raagto iminka. Laakiin waxaan joognaa weli wakti laga taxadiro.
Xildhibaan Brofesor Ridwaan Cismaan ayaa ugu dambayntii mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ku canaantay inayna jirin cid ka dambeysay madaxweyne Biixi oo xisbiga howlihiisa sii dardegeliya.
Anuu waxaan ka mid ahaa 2017-kii dadkii Waddani ku jiray. Waxaan ahaa ninkii weliba qoray istiraatiijiyadii campaignkii aanu ku guuldaraysanay. Markii Kulmiye uu si aad iyo aad u xarago badan oo qurux badan uu nooga badiyey ayaa waxaan ahaa de qof wax isweydiinaye, war xisbigaa aad iyo aadka duur cad idinka badiyey idinkoon filayn, bal wax ka soo baro oo sidaasaan anuu Kulmiye isla maalintii doorasho ay dhacday dabeed aan ku noqday. Maantana Ilaahay suuro geliyey inaan kaga soo baxoano xildhibaana, laakiin nasiib darra waxay dhacday ilaa maanta anoo xildhibaana xisbiga markaan soo galnay, horta xisbigiiba waan weyday. Xisbigiiba waxa markaanu aan iskugu jawaabay markaan in badan isweydiiyey, waar waxa idinka badiyey madaxweynuhu buu ahaa, madaxweynuhuna dee hawsha qaranku ku jiraa. Markaa horta waxaan odhan lahaa inta kale madaxda xisbiga ee madaxweynaha ka soo hadhay, shaqadii xisbiga in aada loo tabantaabiyo oo laga wada shaqeeyo. Annaguna sidaa iyo si leeg ayaanu diyaar u nahay.